Waan salaamna dhammaantiisii guud ahaanad. Aniga Caalin Abyan channelka daasna Caalin Abyan. Haddii aad ku cusub tahay saaxiib, subscribe iyo like iyo share dhac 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 kaga sii. Maanta waxaan u soconnaa, haddoo la dhaahdo, safar baan soconnaa. Waxaan saaranahay waddadii Berbera dhina. Waxaa fadhiya dhinacayga Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed baa dhinacayga fadhiya. Mateer waxaa tiimkaas waa tiimka maxay channelka iska le. Tiimka maanta meesha nala socda, tiimkii ugu horreeyay muuqaalka koowaad aan soo duubnay oo tiim muuqaalo badan soo duubnoo kale. Marka waa tiimkii channelka iska lahaa, haddoo la dhaahdo idinka sukadin haddoo la dhaahdo. Maanta waxaan qabanaa safar baan soconnaa, waddadii Berbera saaranahay sida idin muuqata. Waxaan tegaynaa, hadduu Ilaahay suurtageliyo, inaan qabanno ilaa iyo Berbera, kadib aan dhaafno ilaa iyo Sheekh qabanno muuqaalada qurux badan kasoo duubi doona haddoo la socod wanaagsan. Waad salaamna. Cabdiraxmaan, maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum asxaabta Cabdiqani Caali ku xidhan page-kiisa, aad baan idin salaamayaa. Jasaakum Allah khayr. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan nahay safar insha Allahu ilaa iyo Berbera, Sheekhna insha Allah waan gaari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Subscribe tiyo share tiyo like tan waa xaggiina insha Allahu. Safar salaama.
Markii aanu ka soo baxnay Berbera, waxaanu soo jeexnay xaggaas iyo magaalada ama degmada Sheekh. Degmada Sheekh intaana gaadhin, tuulooyin fara badan oo ka sokeeya waan soo soconay. Wadada qeybaha qaarkood waa la dhisayay, maan soo duubin, laakiin imika waxaan baxnay degmada ama magaalada yar ee ku taala buurta hoosteeda, buurta Sheekh, Hundis. Hundis baan ka qadaynay. Waxaan uga baxnay, haddoo la dhahdo, dhankaas iyo Sheekh. Dawgii baan kusii jeexanahay. Waa goob aad u qurux badan. Mar kasta oo aan soo maro, badanka waan maraabee, waxa weeyaan meel aanan ka dhergin inaan sii duubo. Haddii xataa aanan duubin, inaan daawado oon daaqadaha iska dejiyo oon si fiican u daawado. Idinka lafteeda waxaan jeclaysanaya inaad rajeynaya inaad daawan doontaan. Goobtan waxay kaga duwan tahay xilliyadii hore aan kasoo duubay. Aad bay barwaaqo u tahay imaka, welibana dhanka Hundis marka laga dhadhaco dooxyadaas wadayaasa quruxda taalla imika. Laakiin dawga un baan maraynaa. Markaan dawga tagno xagga sare, xaggaa sare ayaynu iskaga shahaynaa, ku maxay qaxweynaynaa halka dawga xaggiisa sare ee meesha yar baarkinka hudheelka laga furi jiray berigii. Halkaa markaan gaarno, waqti bay ku qaadanaa ilaa iyo waxaan ugu talagalay inaan joogno galabnimadka gaaban, meelaha 5ta inaan ka tegin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Imikana waxaynu u soconaa waxa weeyaan waa barqo, waa barqo gaaban. Marka waxaan tegaynaa, hadduu lahdo, goobtaas. Halkaas ayaan joogaynaa. Waxay kaga duwan tahay doorarkii hore, sidaan idiin sheegay, dhulku waxa weeyaan aad buu qurux badan yahay, aad buu cagaaran yahay. Dawg waa dawgii, meesha buurta waa buurtii, laakiin markay qurux badan tahay, san u cagaaran tahay, waxa weeyaan lama qiyaasaan. Meeshaan tegaynaa insha Allahu tacaala waan daawanaa. Waxaan ka tegaynaa haddana galabta waan ka tegaynaa meesha, Sheekh baan hooyeynaa. Sheekh markaas noqonnaa waan arki doonaa. La socod wanaagsan saaxiib, aad baad mahadsanta.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan ka imi magaalada Hargeysa. Waxaanu soo saaka soo galnay safarkayga magaalada Hargeysa. Waxaanu soo marnay dhowr goobood oo kala duwan oo dalxiisayaala. Halkan waxaan u nimi oo dareenkay ugu weyn ahaa inaanu nafta kusoo yar dejino waxoogaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa halka inaanu ku iloobi doono waxyaabo badan. Marka nafta ayaa u baahan marka qaar la dejiyo. Khasab maaha nafta in mar walba la rafaadiyo, la cadaadiyo, la shaqeyso. Marka khasab waxa ah nafta inta alle inta ka dalxiisi karayso in la dalxiisiyo. Horaa loo yidhi mahmaadahayd, ragga socodka oo door hadduu moodku daayo. Marka waxaan leenahay intaan nool nahay annagu waan soconaynaa.
Halkan aynu joognaa, aynu ku sugannahay, waa degmada Sheekh. Waxaanu nahay safar, waxaana kasoo Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed.
Magacaaga saaxiib maxaa
Channelkana Caalim channelna waan isku magac baanu nahay oo halkan iska helnay. Dee wadarka jawiga halkan iyo goobta sida lagu dalxiisayo, wallahi maasha Allah, waa goob jawigeedu aad stable u yahay oo aad waxa ku uri kaga maarmayso buuqii iyo siyaasadii ka jirtay, hadday tahay dee caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo gobolladaba. Dee waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa inay jawiyada yimaadaan caynkana ay soo baxaan. Haa, dhowr jeer baan imi, laba, saddex, afar jeer waan imi. Wuu kasii duwan yahay jawiyadii hore. Waxa uu kaga duwan yahay, waxaa ku dul hoganaysa daruurtii, waxa ku kaa dambeeya barwaaqadii. Wallahi waa maasha Allah. Dadkaan ima waxaan leeyahay qurba joogta badan, waxaan ku xagga dee ku darsaday faras, waa dhulkiina nimcadu talo, soo eega, soo daawada, dee wada aragtaa nimcaa fadhida.
Magacaygu waa Asad. Waxaan u nimaadnay meesha inaan kusoo dalxiis tagno. Waa ayaamihii hiidka ka dambeysay. Markaan usoo dalxiis tagnay magaaladeediyo qurux badan oo Waxaan ina Shiikh nimaadno oon usoo dalxiis tagno.
Burco maxaa u timaadeen? Sax.
Oon jawi kusoo bedelano.
Jawigan Quruxda badan ka war.
Jawiga lagama sheekeyn karo de, walaa qof kasta meesha joogaa wuu arkaya siduu qurux badan yahay. Oo kaas.
Waxaa malaya waa markii koowaad timaado.
May, dhowr goor hore baan yimid.
Maxay kaaga duwan tahay mararka hore timi iyo maanta?
Dee mararkii hore may lahayn sidan oo kale, ma roob, xilli roobaad umay ahayn. Imika waa xilli roobaad, daruurihii ceeryaanta xaggaa nooga muuqata, buuriyo qurux badan wixii, maasha Allah, waan daawanaa.
Bal ka waran qolada Burco kaga timi ee aan weli iman, maxaa la odhan lahaa?
Asxaabta Kaalaya baan leeyahay bartan.
Amaba Hargeysa. Maxay ku kala duwan yihiin Burco iyo Sheekh?
Burcada dee Sheekh, Burco waa kulayl. Labada wiil kala soo dhaafay Burco kulayl bay noo hada. Imika halkan waa qabow, maasha Allah weeye, roob baa haya ama roob maana arkinba.
Aad baad mahadsantahay. Aad.
Magacaygu waa Nashaad Cabdulqaadir Ismaan. Waxaan ka imaaday gobolka Togdheer. Sheekh waxaan u imaanay yacni dalxiis inaan ciidka kadib nimaano. Waayo maalmihii hore niman jirno way nooga duwan tahay maanta. Maanta waxay nooga duwan tahay waxaan nimid xilli roobaad. Jawigii jawiyadii kale ka duwan. Dhammaan bulsho aanan hore isu aqoonin oo halkan timid maanta is wada baranay. Waxaana farxadii ah dhammaan familygayga inaan la wada dalxiiso. Anoo adeerkay, eedooyinkay, walaaladii dhammaantood baanoo la wada socda. Farxadna la wada qaadanaya. Dhammaan dhalinyarada kale ee reer Burco ee maxay ahaydeen aan Burco Haa, aan Burco kaga imaad horta kuwa Burco sheegaya.
Ama gobollada Somaliland oo dhan.
Aan Burco kaga imid waxaan leeyahay imaada gobolkiina ama Sheekh, degmada Sheekh kusoo dalxiisa. Somaliland waa dhul runtii aad u qurux badan. Meelo lagu dalxiisa leh. Halkan oo kaleeto ma doonayo inaan ku ekaado, goobo kale.
Xagee baa ku qorshaysan kale?
Waxay ii qorshaysan buurta Daalo inaan aado insha Allah.
Daalo. Ceergaabo ay Sanaag.
Ceergaabo. Insha Allah mustaqbalka.
Hore uma tagin Ceergaabo?
Hore may uma tegin.
Sax. Meelo kale ma ku qorshaysan yihiin?
Meelo kale kolley horta Horta niyadeyda waxaa ku weyn buurta Daalo.
Saacad. Daaleen. Insha Allah kuwa kale waa tegi doontaa hadduu Alla. Qolyaha kale aan weli meel tegin maxaa la odhan adeegana?
Inay yimaadaan oo waayo dalxiisku wuxuu dhisaa maxay ahaydeen qofka Qofka maskaxdiisa.
maskaxda qofka. iyo Wacyigiisa.
Inuu qofkii ka helo wadankiisii. Dhammaan dee dhammaan inta kale aan soo dalxiisina waxaa leeyahay inaad timaadaan wadankiina soo dalxiistaan baan jeclahay.
Sax. Aad baad mahadsan. Soomaalida waxay dhahdaan nimaan dhul marin dhaayala. Dhaayuhuna waa indhaha. Qof aan dhul marin, qof aan indha lahayn.
Magacaygu waa Cabdisamiid Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamaya channelka Caalim iyo bahda soo tebisada. Aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaan halkan dareenkayga farxadeed ee maanta buurta Sheekhu ee kala wadaagaya dadka bulshada. Markii ugu horreysay maaha anigu ay imaado horta buurtan Sheekh, dhowr jeer hore yimi, laakiin meel laga maarmi kara maaha oo jawi bedelashada iyo buuqa magaalada aad kaga raysan karto. Xilligana waxay kaga duwan tahay xilliyadii hore iyo safaradii hore iman jirnay xilliga roobabooga. Iminka sidii aan u nimi wax qorraxa maanaan arkin, qabow baa ka dhacaya. Sidaa awgeed aad baan ugu degsanay inaan meeshan imaano, uguna faraxsannahay. Dadweynaha kale ee reer Burco ama gobollada kale reer Somaliland waxaan ku boorinayaa inay dalxiiska tagaan, jawiga bedeshaan. Waxay u fiican tahay social ahaan inaad well being ahaato ama aad wanaagsanaato. Sidoo kale Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay inuu dhulka safar Qul siiru fil ardi.
Qul siiru fil ardi.
Marka waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan la socday faamiligeygii, walaalahay, habaryarahay iyo abtiyaashay baan la dalxiisaynay. Marka maalin nooga duwan maalmaha kale weeye. Dadweynaha reer Sheekh ee buurtan joogay, dadka kalena waa dad si nabadaas u dalxiisaya. Marka khayr ba dhamaantood. Markaad keligaa meesha joogto dee cidla cidla dareemaysaa, laakiin markaad shucuubo kala duwan oo gobollo kale iminka reer Hargeysa maraya, reer Berbera maraya, reer Burco maraya, marka dadkii oo dee isdhexgalkii bulshada ayoo aad isbaranaysaan baa ay ka sare u qaadaysaa. Sidoo kale waxay wanaajinaysaa dee ma garanaysaa in qofku uu dad yo kala duwan arko oo meelo kale kala yimi. Marka aad bay taasina wanaagsan tahay oo midaan aad u sii xiiseynaya taasina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamna dhammaantiisa guud ahaaneed. Waxa weeyaan maanta goob kale joogna. Haddii aad u barateen maalinba maxay tahay inaan muuqaallo qurux badan kasoo duubno dalkeena iyo weliba goobo goobta ka qurux badan tahay. Maanta waxaan joognaa degmadii Sheekh baan joognaa. Dowgii muhiimaan kasoo dhammaanay. Waxaan isku dayeynaa haddoo la lahaa bal aad ba dad badan baa meesha kusoo dalxiisay, dadkii sii socday iyo dadkii u yimiba maxay tahay Sheekh inay halkan isku sii sawiraan. Waxaan la kulmi doonaa haddoo la lahaa dhalinyarta qayb ka mid ah. Waxaan isku dayayaa bal haddoo magaciisa walaakiin ugu bilaabi doonaa, way badan yihiin, laakiin kolley gruubkii wala madooda jooga qof iyo laba ka qaadan doona. Haddaba magacaaga?
Magacaygu waa Jimcaale Cali Cawil. Kolley waxaan ahaa dad safar baan ahaa. Waxaan ka yimi halkan Berbera, waxaan ku socday Burco. Dee dadkan dalxiis eh Ee sawiraanta gelaya ayuu baan arko. Deedna waxun baa sii bal jawiga la seeg. Waa jawi aad u macaan oo qurux badan oo roobeysan oo barwaaqaysan. Waa meelaha ugu quruxda badan leh ee loo yimaado dalxiis. Intan degmada Sheekh, loo degmada Sheekh kolle meelo kale way jiraan, laakiin waxaan waxaas leeyahay waa bartow haa, meelaha ugu quruxda badan ayay ka mid tahay Somaliland.
Meelaha quruxda
Marka waa dadkan inta badan
Maanta waxa kugu dheliyay halkan soo gasho ama soo leexto ama aad baarkinka soo gasho, waxa kugu dheliyay dadka sawirada gelaya.
Dadka sawirada gelaya, jawi qurux badan qaadanaya iyo Hore ma soo leexan jirin.
Hore ma soo leexan jirin laakiin. Bal ka waran maanta, maxaa dareenkaa ka war?
Inta badan aad aad baan u faraxsanay in jawiga quruxda badan la qaato dadkayga ee wada dalxiiska ah.
Haye.
Marka horena safar un baan ahaa, safarkii baan lagu soo leexiyey. Imika waxaas leeyahay maalin baa u timaadaa.
Soo ma?
Haa.
Maanta waxay kaga duwan tahay weliba daruuro cirka uu rooban yahay oo cadceeddii lama arkaayo.
Haa, wuu rooban yahay. War haa, waa jawi, haa, jawi qurux badan oo aad u rooban.
Jawiga kale quruxda badanna weeyaan. Bal ka waran, maxay tahay dadka aan weli arkin halkan ayagoo dalka jooga?
Dadka aan arkin waxa dadka aan arkin iyaga dalka jooga halkan waxaan leeyahay wareedha halkan nimca taallaya, soo gaadhaan leeyahay oo soo dalxiis taga.
So, sax.
Waa jawi aad u qurux badan oo degan oo aad ku nafisiso oo aad stresskii wax balaayad iyo buuqa kugu furan oo dhan aad kaaga tegeyso.
Sax. Sax.
Soo dhawaada kule mar kasta.
Dadka ka baqa dawga ka warran, dawga soo maray.
Dadka ka baqa.
Dawga say isku tihiin ismaritaankiisa?
Doog aad ba isku waraysan ama dadka mataga ee baqa, laakiin dadka baqana waxaa lagu waa intaana waad kaga qabsan halkan aad ku nafisa. Markaad soo dhaaftaan dooga halka timaadaan way nafisano, matagii iyo qowonkii wixii hayaba iyo yaraadgada wixii intuu ka tegaya.
Ha. Sax.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada oo mar walba lagu soo baxo halkan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan u salaam. Caalin waxaan leeyahay subscribe siiya dee oo YouTube-kiisa ka u qarxiya.
Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan qolyaha daawada dhaafa.
Haa hooy. Haa, dhaafa oo dadka loo qarxiyo muuqaalo.
Muuqaalo qurux badan oo kale aan idin soo wadna haddoo la dhahdo. Muuqaaladaas aan idin dhaafin, subscribe saar, gambalalka furo, like iyo share asxaabtaada kula wadaaga haddoo la dhahdo.
Intaba noogu deeqa.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad baan ku salaam caalam nooga.
Waxaan samaynaa haddoo dad kale sii wareysanana, waxaan samaynaa weliba buurtaasin korayna haddoo la dhahdo ama godkeena dhacayna laba mid ahaan.
Dadka soo insha Allah.
Marka bal ku talagal haddoo la dhahdo godka inaan godka u dhacdhacno. Hadda hala qabtay halkay idin muuqataa waa la qoray, sida idin muuqata xagga hoose waa taa la tegey. Marka kor baan baxayna haddoo la dhahdo.
Xaggaas xaggaas oo burada doona ku buuxnaa.
Marka buur ma waxayna haddoo la dhahdo buurtaas tegayna. Waa mahadsantihiin.